Fariintan waxay ku socotaa qof kastoo waalid leh. Fariintan aday kugu socotaa oo iska leh aadaabtan wanaagsan kula dhaqan waalidkaa ku dhalay, hooyada iyo aabbaha. Aadaabta waxaa ugu horreeya awalan, hooyo ama aabbe iyo waalidkaaba markay hadlayaan dhegta u raarico oo aamuus. Hadalka ha ku celin, hadalka markay wataana ha hadlin oo ha ka dhexgelin. Aamus, hadalkooda iyo sheekadooda u dhag raarici. Kaasi waa dhaqan la doonayo waalidka in lagula dhaqmo. Qodobka kalena waxa weeye ra'yigooda aqbal, waayo adoon jirin ayay jiri jireen oo noloshan waxbay ka ogyihiin, siday kugula taliyaanna aqbal. Qodobka kale waxa weeye markay kuu sheekeynayaan ama war kuu soo jeedinayaan, farxad muujiya inaad ku faraxsan tahay sheekadooda, furfurnaan ha lagaa dareemo. Qodobka kalena waxa weeye markaad hooyo ama aabba iyo guud ahaan waalidka aad fiirinaysid, il ku fiiri tusaysa inaad isdullaynaysid, bimacnaa si toosa u fiiri, kadaalika kibir la-aanna ku fiiri. Hooyo ama aabbe iyo waalidka ammaan weligaa wanaagsan ku ammaan, waa qiimahay kaa doonayaan. La wadaag wararkooda wanaagsan ee ku farxaan, ha ku celin oo ha dhihin islaan yahay ama odayaho warkaada naga jooji, ha dhihin sida qaarkood ay ku hadleen. Waxay ku faraxsan yihiin la wadaag. Asxaabtooda iyo saaxiibadooda ammaan oo jeclow. Markaad la fadhiisanaysid si waxaad oola fadhiisataa ixtiraam iyo qiimeyn ee ku dhisan tahay. Xitaa haddii adigu aad carruur dhashay, carruurtaada hortooda ha ku canaanan, waalidkaa hortooda ha ku canaanan carruurtaada. Nasteexooyinka iyo waanooyinka kuu soo jeedinayaanna aqbal oo ha dafirin. Codka ha ka kormarin, ha ku qaylin, hortooda ha socon ee markaad la socotay gadaashooda soco. Ayaga hortooda wax ha cunin, markay wax cunaan adiguna cun. Ku faan mar walba hooyada ama aabbaha iyo waalidka dhammaanba. U ducee waqti kasta, ha caayin waxna ha ka sheegin. Khalad markuu ka dhaca ha ku qoslin oo ha ku gooban. U adeeg xataa ayagoon kuu dirsan, adeegga adigu usoo qabo. Carruur waxaa jirta ama dad waalid loo yahay mar allaala markii wax loo dirsada keliya wax doona. Hooyada ama aabbaha iyo waalidkaa dhammaanba ayagoon kaa dalban u adeeg. Haddaad kala maqan tihiin, soo siyaaro, soo booqo, ama taleefanka iyo wicitaanka ku booqo oo wac oo la hadal, hana u caroon. Magacyaday jecel yihiin ama naynaasyahay jecel yihiinna ugu yeer. Shay kastana ayaga ka hormari, dadka dhammaan ayaga ka hormari. Hooyo iyo aabba iyo waalid waa inay halka kuu saaran yihiin oo wax walba ka horreeya. Intaasi waa qodobo muhiim ah oo qaabkaad ula dhaqmaysa waalidkaa ku saabsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalid dhammaantiis intii dhimatana u naxariista, inta nool laha xafido, inta waalidkood caasi ku ahna Allaha soo hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.